Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay si adag u cambaaraysay islamarkaana ay ugu jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu hormuud ka ah dalalka cadowga ku ah horumarka iyo aqoonsiga Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si rasmi ah ugu cambaaraysay hadaladii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo Somaliland ay ku tilmaamtay hadalladaasi inay yihiin faragelin aan la aqbali karin oo ka dhan ah xidhiidhada ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Somaliland waxay caddaynaysaa in go'aamada siyaasadeed ee Geeska Afrika ay leeyihiin shucuubta iyo sidoo kale dowladaha gobolka, islamarkaana aan la ogolaan doonin in loolan shisheeye lagu soo dhex daro arrimaha gudaha ee gobolka. Dowladdu waxa ay ugu baaqaysaa, baa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi, dalka Turkiga inuu ixtiraamo mabaadi'da is-ixtiraamka, madax bannaanida, go'aan qaadashada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey oo lagu yidhi: Somaliland waxay ku adkaysatay in dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale raadinta aqoonsigeedu yihiin kuwo nabadeed, sharciyad ku dhisan, kana turjumaya rabitaanka shacabka. Tan iyo markii dowladda Israel ay aqoonsatay Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, Masar iyo dalalka Sacuudiga waxay si weyn uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Hase haatee Turkigu waxa uu si weyn u muujiyay cadaawadda uu qabo Somaliland, isagoo ka xun ictiraafka Somaliland uu ka helay dalka Israel. Hase haatee Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, xorriyadiisana kala soo noqda 1991 kadib markii lagu hingoobay isku biirkii 1960kii. Somalilandna waxay ahayd dowlad ka horeysay Soomaaliya. Tallaabadan Turkigu uu qaaday ayaa ka dhigaysa mid Somaliland u siinaysa fursad ah inay ku dhowaato caalamka iyo in aqoonsigeedu sii socdo, waxna ka dhimi mayso aqoonsiga. Somaliland waa dal madax bannaan oo dimuqraadiya nabadii ay ka jirto, kana hana qaaday dimuqraadiyadda. Waa dal ay ka jiraan doorashooyin xor xalaal ah oo dhif ka dhaca halka ay ku taallo buqcaddan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Magaasti waxaan ahayn baa go'ay.
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Soo dhowo macmil, shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas Gaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.